Munaasabadan ay maanta xilka kula kala wareegayeen maayirkii hore magaalada Boorama iyo maayirkii ay dhowaan doorteen golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxay ahayd mid dareeno kala duwan xambaarsan. Munaasabadan ayaa waxaa hadalkaasi ka hadlay siyaasiyiin tiro badan oo ay ka mid yihiin xildhibaanada golaha deegaanka Boorama. Maayir ku-xigeenkii hore magaalada Boorama Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste ayaa isagu gebi ahaanba u tanaasulay danta degmada.
Salaadiinta, aqoon-yahanka, culimaudiinka, ganacsatada, intuba ay ergooyin ka soo galeen inaan xaaladda tan ku kala tanaasulno. Waxaa laga gartay adaa weyne ka tanaasul. Saaxiibkay Saleebaan hadduu waan weynaada yidhi, maanta anaa ka sii weyn oo xilka uga tanaasulay.
Waa hadalladii soo baxbaxayey. Horena waa u sheego su-aashaa, shalayna waa lay weydiiyey anoo Hargeysa jooga. Waxaa laygu yidhi in badan baad miidiyaha ka sheegaysay inaanad imanayn, haddana waa timi, maxaa halkey wax iska beddeleen? Waxaan ku idhi sidaan horeba u sheegay, rag badan oo aniga arrintan iiga aqoon badan ayaa golaha ku jira oo aan ku tuhumayey maanta inay halka maydhana soo gaadhsiiye ka sii wadaan. Laakiin markii aan isku noqonnay, nin baa iminka u maqanya, Cabdiwahaab iyo mid ahama nin mahmaaha noo qaabilsan ayaa yidhi, war malagaad iminka baranaysa shaydaan ad weligiiba taqaanaa dhaamee, adaan ku dabci baranay ee meeshii ku noqo.
Sidoo kale xildhibaan Cabdi Cismaan Dhegaweyne oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa wuxuu tilmaamay inay faragelin xooggan ay ku hayeen xukuumadda Somaliland.
Ogeydeen ciyaartu halkay ka bilaabantay. Runtii tartan adag iyo lobin adag iyo barashar isaguna dusha nagaga yimiday oo karbaash.
Arrintaasi se isagu waxaa ka jawaabay xildhibaan Ibraahim Axmed Liibaan oo sheegay in dhaqdhaqaaq kadib uu dhashay.
Shalay waxa weeye haddii hadal la maqmaqlayay, garabyadii tartamay, taageerayaashii, runtii hadallo badan oo hebel baa ka baxay, mid baa guruubkan soo galay, halkan baa la soo galay, dushaa la nagaga soo dhacay, dacalkaa la nagaga soo dhacay. Dhaqdhaqaajin wiil baa ku dhashaa. Waxaa halkii sidaa ku dhashay Maayir Saleebaan Xasan Xaddi. Waxaan leenahay hambalyo. Haddii aynan dhaqdhaqaaqimanin wax ma dhashaan. Reerka halkaa haddii lagu dhiso oo hawshooda la qabsan waayo, dee ragna dhalan maayo, hablana dhalan.
Sidoo kale taliyaha ciidanka qaybta ee gobolka Awdal iyo xildhibaan Maxamed Xasan Labaqaydle iyo maamulka gobolka Awdal ayaa waxa iyaguna halkaasi ka soo jeediyeen.
Xildhibaan halkaa ka kacay waan jeclaa inuu yar joogo iminka. Cabdi Cismaan hadal uu ka yar hadlay, waxaan moodayaa hadalkaa inaanu yar xidhnay oo aanaan is eedayn dowlad dhexe iyo dowlad hoose, in eedda aanu iska dhignay meel. Laba dowladoodna ma kala jiraan, mana kala maarmi karaan. Dowladda hoosena dowladda dhexe kama maarmi karto, waa dowladdii guud ee kantaroolaysay waxa oo dhan.
Kolley haddaan halkaa dib ugu yaro noqdo xaggii maalintii dhowto doorashadii, iyadoo waxba ku sii raagi maayo, laakiin qaabka loobinka ama xildhibaanadu ay u galeen, iyagoo runtii dadweynaha ka madax bannaanaa oo aan dadweynaha gobolkana aan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayo sidii ay dhinaca uga baydheen ama arrintaa dhinacbay isaga taageen dadweynuhu. Xildhibaanada ayuunbay ku koobnayd, iyaguna aakhirkii si wacan wacan meel wacan bay isugu soo biyashubatay. Waxaan si gaara ugu mahadna.
Axmed Diriya Ciltire, wararka Raya TV, Boorama.